Oo maanta maaragtay jalwada iyo kukuuyada Kenya joogta ee wada John iyo maaragtay Joseph wada ah, Isaaqu maanta kama duwanaadeen haddaan Daraawiishu u kicin. Dadka reer SSC waxay u dhimanayaan calanka iyo midnimada Soomaaliyeed, waxay u dhimanayaan dowladnimadii Soomaaliyeed inay soo dhawaato. Dowladda federaalka iyo Puntland isma hayaan, laakiin waxaa la isku hayaa sharcigii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay in sidiisii loogu dhaqmo. Laakiin Puntland iyo isma hayaa dowladda federaalka. Waxaa la isku hayaa sharcigii ummadda Soomaaliyeed masiirka u ahaa in sidiisii loogu dhaqmo. Intaasaa la isku hayaa. Waa yeel waayo waa inagoo is yeelyeelayn. Waxay ila tahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kitaabka gacanta isagaa saaray. Kitaabka gacanta wuxuu u saarayna waxaa weeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo cir iyo dhul iyo berri baa. Muuse, waad gar daran tahay, magaalada xabadda ka daa oo dadka shacabka ee aadan xabadda u kala soocayn ka daa xabadda. Mahad labaad waxay ahayd inay u noqdaan 1960kii gumaystihii baa laga xoreeyey mar kale, oo kacaankii Daraawiisheed ee 21-ka sano dagaalamayey awgeed baa xorriyadda lagu helay, xorriyadda la iskama helin.
Mudane, intan iyo intii dagaalka Laascaanood bilowday, Somaliland waxaa lagu arkayaa qaabqabiil, Irir Samaale, waxyaalo badan. Arrintaa bal aragtidiina wasiir ahaan dowladda Puntland.
Dadka reer Waqooyi Galbeed iyo reer Togdheer waxay ahayd inay mahad u naqaan dadka reer maaragtay SSC, inay mahad u naqaan bay ahayd. 1895tii ilaa iyo 99kii, markii halgankii Daraawiisheed uu bilaabmay, beelaha waxaa laga xoreeyey gaalnimaa laga xoreeyey. Maantana ha u mahadnaqeen dhiigyacabka Muuse inay ka xoreeyaan bay doonayeen, oo yacni xoreynta ay Laascaanood ka xoreeyeen inay iyana ka xoroobaan, inay ugu mahadnaqaan bay ahayd, oo ay dhiigyacabkaas aan kala soocayn oo doonaya wiilashooda inaan qofna ka hadhin. Laakiin xagrashadu Xasan bay ka socotaa.
Waa tahay. Xukuumaddiina waxaa lagu bogaadiyaa oo inta badan caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyaan inaad soo ka adkaateen cutubyo iyo shabakado qaraxyada ka geysanaya Gaalkacyo iyo Galgala ilaa iyo Calmiskaad, sooma ahayn, inaad ka guuleysateen oo aad ka adkaateen. Intayna ku hadhay maxaa hortaagan inaad soo afmeertaan?
Buluugii iraadati shacab buu ku yimi, waa Arab Springigi oo kale weeyaan. Xukuumadaha awoodda badan riday, gabdhihii iyo wiilashii iyo dhalinyaradii dhagaxa tuurayay, waxgaradkii iyo waayeelkiina ku biiray, guul bay ka keeneen Somaliland inay shafka dhulka u dhigaan. Sida awgeed umaba baahna inay soo gasho dowladda Puntland, inay soo gasho umaba baahna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa noo suurtagalay inaan waraysi la yeelano wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Dirir. Mudane wasiir, kusoo dhawow barnaamijka waraysiga.
Yaasin, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa dhowahay, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad umahadsan tahay sacadul wasiir waqtiga aadna siisay. Ugu horreyntan waxaan rabaa mudane inaan ku weydiiyo wasiir, waxaa tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda dowladda Puntland, bal waxaad warbixin naga siisaa arrimaha hortiminta leh ee 2023da oo yaala dowladda, adigoo ku jaangoynaya shantii sano ee dowladda Puntland, waxyaalaha hor yaalla hortiminta leh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Yaasiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabo kasta oo nolosha taabanaya iyo horumarka hortabin bay u leeyihiin Puntland. Hase ahaatee saddexda shay oo muhiimadda maaragtay koowaad u leh inta muddaxileedkan ka dhiman waxa weeyaan: kow waa biyaha, ta labaadna waxa weeyaan doorashada iyo amniga. Biyuhu waad la socotaayo, abaaraha isxigay baa ka dhacay dalkeena ka dhacay Soomaaliya. Had iyo jeerna labada xilli roobaad roobku do-o in yar kadib biyo dhaamis iyo waxaa raacda, maadaama infrastructureka biyuhu aanu fiicnayn dalka oo dalku oomana u badan yahay oo aanu webiye lahayn, waxaa dhacda biyo la'aan baa dhacda. Xil weyn baa la iska saaray sanad ka hor, biyo xidhna fara badan baa la qoday oo aada loogu faa'iido, la tijaabiyey oo noocii loo qodi jiray hore oo ka duwan. Waxaa markaa sanadka mudaxileedka inta ka dhiman lagu talagalay in biyuhu ay noqdaan hortabinta koowaad, oo qarashkii lagu bixinayey wadooyinka iyo erboodada iyo dekedaha ayaa ahaa sanadkii ka horreeyey. Dekedaha iyo erboodada wax badan baa laga qabtay iyo wadooyinkaba. Aad la socotaa laamiga Boosaaso ilaa iyo Garowe isku xidha in dhammaan buundooyinkiisii la bedelay, in badan oo ka midana maaragtay dib loo habeeyey oo dib loo maaragtay loo dhisay.
Sidoo kale in wadadan Garowe ilaa iyo Gaalkacyo wax yari ka dhiman yihiin badankeeda la dhisay, iyadoona dib laami casriya loo saaray. Magaalooyinka iyo degmooyinka sidoo kale baa laamiyadu ay sidoo kale laamiyo qurux badan sidaad Garowe waad aragtay.
Marka Sacad Wasiir, biyaha goormaa laga yaabaa inaad horumar ka gaadhaan oo deegaanada dowladda Puntland, maadaama ay deegaano baaxad leeyihiin?
Biyaha wax badan baa laga qabtay sanadkii hore. Tiro badan oo 18 ka badan oo biyo xidhan baa la sameeyey sanadkii hore. Tiro aad u badan oo ceelala baa maaragtay la qoday. Yacni meeshii ay ahayd muhiimadda koowaad ay laamiyada ahayd iyo wadooyinka baa waxaa lagu bedelay biyaha, oo kharashkii lagu bixinayay laamiyada la dhisay iyo buundooyinka la dhisay, lacagta cashuurta dadka reer Puntland laga qaado waa lagu bixinaya, mucaawimo may ahayn. Lacagtii dadka cashuurtii dadku bixiyeen baa haddana biyo xidheennada iyo ceelasha iyo loo adeegsanaya. Marka wax badan baa laga qabtay, wax badan oo kalena in laga qabtaa la rajaynaya insha Allah haddii Alla kale sida qorshaysa.
Xukuumaddiina waxaa lagu taliyaa guulo badan inaad ka gaadheen dhinaca doorashada. Ma laga yaabaa inaad siyaasiyiinta salugsan maxaad ka dhihi lahayd? Ma laga yaabaa inaad qancisaan?
Sideedaba siyaasadda dadku had iyo jeer waa ku kala aragti, oo ninba qofba waxba u muuqda oo qofba sibuu u arkaa. Qof aragti hogaamiyenimo buu leeyahay, waxbuu higsanayaa, waxbuu doonayaa inuu bedelo. Qof xaaladda markaa taagan bay si ugu muuqataa. Marka adduunka ma jirto wax isku aragti laga yahay sideedaba marka siyaasadda laga hadlayo. Marka inta dadka maaragtay public dhinaca uu maro oo siyaasadda dowladduna ay jaangoynayso, maadaama ay democratization tahay oo maaragtay dadku ay xor noqdeen inay ururadii ay doonaan ku biiraan, ka soo tartamaan, aragtidooda iyo kartidooda ku muujiyaan ururka ay galeen, waa la tartamayaa. Marka tartankaa lagu kala baxayaa, waxba la garami maayo.
Laakiin suurtagal ma tahay xukuumaddu inay, maadaama laydinku ammaanayo inaad horumar dhinacan xukuumaddan imika jirta ay xoogaa diilo muujisay doorashooyinka, inay dadka salugsan ay ku qanciso oo hor fadhiisato?
La qanci dadka in badan baa la qanciyey. Qancintana waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa weeyaan in xeerarka doorashada lagu gelayo ay golayaasha dowladda soo mareen, in muxuu ahaay ururada la furay, in ururadu tartameen, in ururadu darajooyinkii koowaad iyo labaad kusoo baaseen, in la qabtay saddex degmo tijaabo laga qabtay oo ururadu ku tartameen, golo deegaan lagu kala tartamay oo lagu kala baxay, qolo walba kartideeda wax ku heshay, wixii ka dhimanna ay cashar ka qaadatay degmooyinkii saddexdaa ee la galay inay kuwa kale buuxiso bal kaalmihii maaragtay ay markaa tebaysay. Marka qancintu waa iska socotaa mar walba. Waxayse qancinta ugu weyne ku imanaysaa qof walba in leeyahay kartidaada tijaabi oo laysan siyaasadeed qaado. Hadduu qofku maaragtay aragtidiisa inuu bannaan ka doodo, yani golo kafuul noqdo maaha, yani urur gal, kartidaada ururkaa ku muuji, ka soo bax halkaa haddaad karti iyo aragti leedahay oo ay dadweynuhu maaragtay u sheeg, ku qanci dadka aragtidaadu waxay tahay.
Waa tahay wasiir, arrinta Laascaanood dagaal baa ka socda. Horena dowladda Puntland waxay u sheegtay inay musdambeed u tahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma laga yaabaa inaad xilligan ku gashaan dagaalkii? Suurtagal ma tahay?
Horta hal shay baa muhiima in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan. Qolada reer Togdheer iyo Waqooyi Galbeed oo maaragtay aad moodo inaanay reality inaanay noolayn xilligan, yani oo yani qarni kale ay nool yihiin, inay hal fahmaan baa fiican. Halka ay fahmaan reer maaragtay Waqooyi Galbeed iyo Togdheer waxaa weeyaan reer Sool iyo reer Puntland inta kale waa dad isku mid ah, waa dad ehel ah oo wada dhashay. Muxuu ahaa nidaam ahaan haddii la eegana maaragtay 1990 iyo maaragtay sideedii waa dadkii Puntland wada dhistay weeyaan. Oo keliya inay Puntland ka fogaanaysay dhiig ummadeed, ummadda Soomaaliyeed oo haddeer daata, in la yidhahdo laba maamul baa isdilaya, bay Puntland ka gaabsatay oo arrintaa uga joogsatay. Hase ahaatee dadka reer Puntland intiisa kale iyo dadka reer Sool waa hal family, waa hal qoys weeyaan. Yay la yaabin markaa reer Togdheer iyo reer Waqooyi Galbeed, yay la yaabin haddii shacabka reer Puntland oo isku duuban iyo shacabka reer Sool ay difaacaan xuquuqda reer Sool ay difaacaan, yayn la yaabin oo yaanay ku wareerin. Haddaan usoo noqdo markaa su-aashaadii, sida ay hadda wax ku socdaan, dadka reer Sool iyo walaalahooda kale oo Harti oo usoo hiiliyey oo ugu hiiliyey, yani wada dhalashada ugu hiiliyey dhulka ka dhexeeya, yani calaamad iyo ma jirto xuduud kala marta dhulka Hartiyo dhul ay kala leeyihiin ma jiro. Meeshuu rabo haddii Gaalkacyo tahay, hadday Laascaanood tahay, hadday Ceerigaabo tahay, qofka reer Harti meeshuu rabo degi karay.
Cidina kama sheeganayn dhulka. Dhulkii aan la kala sheeganayn bay Laascaanoodna ka mir tahay. Marka haddeerna siday u muuqato waa iraadatu shacab bay ku timi. Kacdoonkani buluugihii iraadatu shacab buu ku yimi, waa Arab Springiga oo kale weeyaan. Xukuumadaha awoodda badan riday, gabdhihii iyo wiilashii iyo dhalinyaradii dhagaxa tuurayay, waxgaradkii iyo waayeelkiina ku biiray, guul bay ka keeneen Somaliland inay shafka dhulka u dhigaan. Sida awgeed umaba baahna inay soo gasho dowladda Puntland, inay soo gasho umaba baahna. Waxaa ku filan shacabkii baa ku filaaday.
Laakiin haddii huruusi yimaado oo dhul kale la yidhahdo laga caawinaya, ma laga yaaba dowladda Puntland inay qayb ka qaadato?
Dowladda Puntland mar walba waa barbar taagan tahay shacbiga Sool, Sanaag iyo Cayn, way barbar taagan tahay hiil iyo hooba. Hase ahaatee shacabkaaba ku filaaday oo kaafiyey.
Marka suurtagal ma tahay in dadka shacabka hadday garab taagan yihiin oo dad beel ahaan ama qayb ahaan garab taagan yihiin, in xukuumaddu maadaama ay dowlad tahay awood leh inay qayb ka noqoto, maadaama ay idinku eedeeyaan Somaliland mar kastaba yidhahdaan Puntland baa la dagaalamaysa?
Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Aabow ka weyn iga celiyo, maarata ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daa." Hadda waxay ka dhigay inay eedna marmar inay Puntland eed marmariyaan bay doonayaan oo yidhaahdaan caalamka, markaa caalamku yidhahdo laba xukun, laba maamul baa isdilayee, labada maamul oo kala jooga oo halkaa iyo halkaa ha dhaafina, intaasay raadinayaan. Hase ahaatee shacab aan dowlado odhan karin iyo beesha caalamka odhan jirin halkaa jooga oo la fahmay oo la qiray inay yihiin dadkii dhulka u dhashay isdifaacayaan, beelana ku biireen la dhashay oo xaq u leh inay la difaacaan dhulka bay arrintu maraysaa. Marka loogu tegi maayo, waa ku filan yihiin waana ka adkaadeen.
Marka waxaad leedahay dowladda Puntland mar kastaba gacmaha way ka laabanaysaa marka laga shacabka laga reebo.
Dowladda Puntland hil iyo hoba way la garab taagan dadka reer SSC.
Dhaqaale ma ku bixisaan?
Wixii hiil ay u baahdaan waa la garab taagan tahay, waana taageeraysaa. Waad la socotaa arrinta caafimaadka in kaalin weyn ay ka geystay soo dhoweynta dadka, wixii gargaar bani aadnimo. Waad ogtahay guddiga madaxweynuhu magacaabay oo gargaarka bani aadnimo ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay maaragtay aanay beesha caalamku aanay u soo gurman ee Puntland oo keliya ay tahay cidda u gurmatay dadkaas oo raashin iyo daawo iyo waxay u baahan yihiin gaadhsiinaysay, dhaawacana daryeelaysay. Way jirtaa hay-adda ka hortagga masiibooyinka ee maaragtay qaranka SODMA, runtii waa ku ammaanaya iyo maaragtay maareeyaheedaba inay qeyb ka geysteen, iyadoo weliba ay kaashanayeen xildhibaanadeena iyo senataradeena Xamar jooga inay qayb ka ahaayeenoo dadka dhaawacyada halista Xamar la geynayey. Waa ku ammaanaya hay-addaas iyo agaasimaheedaba. Hase ahaatee kaalin weyn oo dowladda federaal ka geysayna ma jirto, beesha caalamkuna kama geysan. Marka dee taa laftigeedu waa kaalmo aada u weyn. Hase ahaatee dadka shacabka ah ee reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dadka shacabka kale ee reer Puntland ama Hartiba haddaan idhaahdo, waxa weeye way ku filan yihiin dagaalka, waa ku filaadeen, dhaliilina kama jirto.
Mudane wasiir, siyaasiyiin badan baa waxay ku eedeeyaan berigii hore in Puntland iyo Somaliland heshiiska ahaayeen deegaanadaas xoogaa aan maamul ka iman. Hadda ma Puntland miyay ka qaaday culayskii dadkaasoo hiil toosa ayay la garab taagan tahay?
Aad baad u mahadsantahay adeero. Horta Puntland culays kuma hayn dadkaas, weligeedna culays kuma haynin. Waad la socotaa xilligii SSC la asaasayay laba kun iyo maaragtay tobankii in shirka isimada iyo Puntland wasaaradda caafimaadka lagu qabanayay, oo iyadoo ay xildhibaano maaragtay dowladda federaalka reer Puntland ay garwadeen ka ahaayeen. Waad la socotaa hogaamiyaashii ururadaas oo dhan inay deganaayeen. Waad garab garab xilligii SC hogaaminayo maaragtay amaanduulaha ciidanka ka ahaa Garowe inuu deganaa waad garanaysaa. Kumaynay haynin wax dhibaato ah, laakiin waxaad ogaataa dowlad intaba ka xoog badan oo maaragtay Etoobiya la odhan jiray oo Tigree la odhan jiray inay Geeska Afrika oo dhan xaaraan ku haysatay, wixii ay doontaana ay maaragtay ka socon jireen. Marka dowladda Puntland ma ahayn runtii khilaafka dadka maaragtay reer SSC oo aan meel u wada soconin, Taleex la iskuma raacsanayn iyo Khaatumo SSC dii la iskuma raacsanayn. Maca daalika dee Puntland qayb weyn oo ka mid ah baa dadka reer SSC ahaayeen. Marka maadaama aan la isku raacsanayn, isku aragti siyaasadeed laga ahayn, militariguna ismay raaci karayn. Sidaa awgeed ma ahayn culays reer Puntland ku hayay ee wuxuu ahaa kala jeedjeesiga aanay wax isku raacsanayn dadka reer SSC aanay iyagu isku raacsanayn qadiyadda bay dhibaatadu ahayd, Puntland maaha.
Waxaad leedahay isku duubnida dad shucuubtan SSC ayaa waxay kaliftay walba dowladda Puntland waa dhinac taagneed, dhinac istaagto.
Dowladda Puntland mar walba way dhinac taagnayd, laakiin dee yaa haya midada daabkeeda? Dadka reer SSC baa haya. Iyagii baa midnimo helay. Midnimo hadday heleenna way ku filaadeen, taageeradii ay ka filayeenna waa ka heleen Puntland.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Dowladda federaalka ah xiriirkiinu ma fiicna.
Had iyo jeerna dowladda Puntland waxay sheegtaa in arrimo masiiriya ay isku hayaan. Bal arrintaa noo qeex.
Dowladda federaalka iyo Puntland isma hayaan, laakiin waxaa la isku hayaa sharcigii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay in sidiisii loogu dhaqmo. Laakiin Puntland iyo isma hayaa dowladda federaalka. Waxaa la isku hayaa sharcigii ummadda Soomaaliyeed masiirka u ahaa in sidiisii loogu dhaqmo. Intaasaa la isku hayaa.
Sharcigu markaa ma dastuurka ka wadaa?
Waxaa laga hayaa dowladnimadii Soomaaliyeed baa la isku hayaa. Dowladnimadii Soomaaliyeed qof shaksi gaar u leeyahay ma jirto. Yacni laga soo bilaabo 2012-kii, xilligii ku-meel gaarka laga saaray dowladdii xilligaa jirtay, oo doorashadii ugu horreysay madaxweyne Sheekh Shariif uu galay oo Muqdisho lagu qabtay, doorashadii ugu horreysay Muqdisho lagu qabtay, dastuurkii lagu galay doorashada oo page walba lixda saxiix ku lahaa, oo Mahiiga wax ka saxiixay, oo Ahlusunna Al-Shabaab wax ka saxiixday,
Waxaa ka wadaa tii Garowe 1 iyo Garowe 2?
Oo ay ka horeeyeen Garowe 1 iyo 2, ku-meelgaarka xilligii laga baxay iyo Gaalkacyo Accord. Dowladnimada Soomaaliyeed waxbaa la iskaga raacay. Dastuurkaasina wuxuu u ahaa ilaaliyuu u ahaa sida loo wada soconayo dowladdaasi ahaanayso federaalkii. Laga bilaabo xilligaas markay dowladda kursiga ku fadhiisatay dhexe oo ku-meelgaarka ka baxday ilaa hadda, shuruucdii lagu heshiiyey oo federaalka oo ahayd adeegu inuu dadka gaadho min tuulo ilaa caasimadda, aanay awooddu ku koobnaanin magaalada caasimadda ah, la dhammaystiro nidaamka federaalka, saddex gobol iyo wixii ka badanba ay laba gobol iyo wixii ka badanba ay noqon karaan xubin ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqon karaan. Wax badan baa qabyo ka ah. Dastuurkii berigaas qabyo qoraalka ahaa ilaa hadda lama dhammaystirin. Wuxuu u dhammaystiri kari waayey dowladda dhexe oo iyadu garwadeen ka ah nidaamkii dowliga ahayd way ka soo go'i weyday xukuumadihii kala dambeeyey. Yani maaha inaan mudane Xasan Sheekh Maxamuud eed saarayo gaara. Waxaan ka hadlayaa laga soo bilaabo ilaa Sheekh Shariif, Xasan oo ku xigay, mudane Farmaajo oo ku xigay, Xasan oo hadda ku xigsaday oo ugu dambeeya, midina wax dadaal oo weyn kamay gelin yani dadka Soomaaliyeed dowladnimo sidii ugu heshiin lahaa. Marka yani waxa weeyaan waa xiriirkaas socday uun, yani ma aha dee wax dan maaragtay eed shakhsiya oo yani xukuumad gaar keligeed ay gashay ma aha.
Marka saacad wasiir, ma masiiriga arrintan ama masiiriga ku sheegteen ma dhinaca dastuurka keliya mise wax kaloo bulshada ka daboolan baa jira?
Ummadda Soomaaliyeed waa wada siyaasiyiin, wax ka daboolin horta ma jiro. Xildhibaano matalay leeyihiin, senatare matalay leeyihiin, miidiyihii baa haddeer muxuu ahaa xogtii yani ay iska tahay public iska tahay, wax qarsooni ma jiraan. Arrimaha waxaa la isku hayaa maaragtay dowladnimada sidii ay u hirgeli lahayd, oo dastuurka dhammaystirkiisu ka mid yahay, dalka ammaankiisu ka mid yahay, qaybsiga khayraadku ka mid yahay, deeqaha caalamiga muxuu ahaayey qaybsigoodu ka mid yahay. Tusaalaan ku siinayaa Puntland laga soo bilaabo xilligii maxkamaduhu ay soo gaadheen Gaalkacyo agtooda, oo Allah u naxariistay mudane Cadde Muuse uu madaxweynaha ahaa, oo uu yidhi maxkamadahaanu qaadan, shareecadaanu qaadanay, oo dagaalku halkaa ku joogsan jiray. In yar kadib waad la socotaa 2009-kii buuraha Galgalaa lagula dagaalamayay, Al-Shabaab lagula dagaalamayay. Waad garanaysaa ilaa berigaa ilaa haddaa lagula dagaalamaa. Waad garanaysaa 2017-kii Garacad iyo meesha leeyahay ilaa Eyl ilaa Garmaal doonyihii ka degayey 700, 800 in ka badan Al-Shabaab oo hubaysanay ay kasoo degayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxay heshaa saanad iyo qalab military bay dunida ka heshaa. Masar bay ka heshay, Imaaraadkay ka heshay, Talyaanigay ka heshay, Ingiriiskay ka heshay, Maraykankay ka heshay. Yani waxay ka heshaa muxuu ahaayey AMISOM bay ka heshaa oo isku duuban. Yani hal fuuqo, yani hal xaboo rasaasa ama hal qori kuma taageerin halganka intaa dheer, kun iyo yani 700 oo kilomitir, 1400 oo kilomitir xeeb dherarkeedu dhan yahay bay difaacaysaa, oo xeebaha ugu halista badan.
Dowladdu markaa qayb kama noqon?
Qayb kama noqon dowladda dhexe federaalka. Waxaa taangiya la keenay dalka iyo baabuur gaashaaman, waxaa hub iyo rasaas la keenayo. Maalin may odhan labadaas sanduuq ama halkaas sanduuq baad u baahan tihiin, cadowgii ummadda Soomaaliyeed cadow ku duulaan ku ah barakicinayay baad difaacaysaan oo celinaysaane, war intaan bal idinkuna qaata. Yani waxyaabaha yani meesha yaallay ka mid tahay in la qaybsaday ahayd. Waxay ahayd deeqaha caalamiga sida loo qaybsanayo shuruucdeeda lagu heshiiyo. Waxay ahayd shirarka caalamiga la qabanayo danaha ummadda Soomaaliya laga wada hadlo, goobjoog in loo wada yahay. Waxay ahayd in dastuurka la dhammaystiro, ammaanka dalka la sugo, doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo. Dee waxaasoo dhani ma socdaan, waxaasoo dhani ma socdaan.
Marka waxaad leedahay waxay qabyo ka tahay xaggii dowladdii dhexe.
Dowladda dhexe qabyo ka tahay. Puntland mar walba hiil iyo how waxay la daba taagnayd, ood garanaysaa xilligii maaragtay dowladdii Allahu naxariistay Cabdilaahi maaragtay Yuusuf.
Yacni inay budgetka dowladdaasi ku shaqaynaysay ilaa bila Soomaaliya calanka laga taago, in inamadii reer Puntlandna ku dhammaadeen oo ilaa laga bilaabo Beledweyne ilaa iyo lagu tago meesha Baydhabo ilaa Muqdisho lagu yimaado inay ku dhimanayeen, oo Villa Soomaaliya hoosteeda kumanyaal dhalinyaradii reer Puntland ay ku aasan yihiin, lafahoodii ku aasan yihiin, budgetka dowladdaasi ku shaqaynaysayna ay Puntland bixinaysay. Sidii bay naf iyo maal ugu huraysaa Puntland oo u ilaalinaysaa. Yani waxa laga hadlayaana waa xaq uu leeyahay qofka Soomaaliyeed ee maanta nool iyo ka dhalan doona. Dastuurkani waa xaqa yeelan doonaan. Yani habka loo wadaagayo oo dadku ay u qaybsanayaan khayraadka dalka waa yani waa arrin masiiriya oo qofka dhalan doona uu wax ku leeyahay shuruucda qoridoodu iyo isku raacideedu. Marka dan shakhsiya maaha waxa laga hadlaya.
Waata had iyo jeer waxaa la sheegaa, Sacadul Wasiir, dadka u dagaalamaya midnimadan ee aada idinku garab taagantihiin ee gobollada Soo Sanaag iyo Cayn waxay had iyo jeer ku doodaan calanka buluuga ah iyo midnimada. Dastuurka qodobkiisa 72aad farqadiisa eena waxaa ku qoran madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu ilaaliyo midnimada iyo astaanta qaranka. Maadaama tihiin dowladdii Puntland oo dowlad qaangaadh ah oo haddana hooyadii federaalka, arrimaha ma hor dhigteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Ma kala sii hadasheen xagga xiriirkiina?
Muxuu ahaayey, dee waxaa la yidhi maaragtay waa yeel waayo waa inagoo is yeelyeelayn. Waxay la tahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kitaabka gacanta isagaa saaray. Kitaabka gacanta wuxuu u saarayna waxaa weeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo cir iyo dhul iyo berriba leh. Dadkaas Soomaaliyeed ee maanta ku dhimanaya magaalada Laascaanood iyagoo calankii huwan oo bir suraya, calankii dhashiika madaxa lagaga dhufanayo, yani waa wax isaga dul saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Yani mid kastoo idinka midii waa mas'uul, waa qowsaar. Wuxuu qowsaar u yahay waxa la raaciyey oo berri la weydiin doono. Ummadda Soomaaliyeed buu kitaabka gacanta u saaray inuu danaheeda ilaalinayo. Waa kuwii uu danahooda ilaalin lahaa, waa kuwii uu difaaci lahaa, waa kuwii ciidamo usoo diri lahaa, waa kuwii u gurman lahaa, waa kuwii deeqa soo gaadhsiin lahaa, waa kuwii u doodi lahaa oo beesha caalamka oo tidhi Muuse xabadda dadkaa ka daa oo ka durug oo dhulkaaga aad. Codkiisu ku dari waayo, wuxuu odhan kari waayo intuu mikrofoonka isa soo taago, "Muuse, waad gar daran tahay, magaalada xabadda ka daa oo dadka shacabka ee aadan xabadda u kala soocayn ka daa xabadda." Oo dadkii mudaharaada iyadoo qoriba loo qaadan, dadkii mudaharaada dhashiika oo la dhacayay, "Muuse, ka daa dadka dhashiikaha la dhacaysa ood ka gardarantahay, magaaladaana ka xabadda ka durki." Intaa codkiisu hadda beesha caalamku yani xitaa ku kordhin waaye, waayo codka hadduu ku kordhin lahaa waa dowladda Soomaaliyeed oo mas'uulka dalkoo dhan, beesha caalamku tallaabo intaa ka adag bay qaadi lahayd oo talay weydiin lahayd, odhan lahayd maxaynu kala samaynaa bay odhan lahayd. Deedna tallaabo adag baa laga qaadi lahaa, Muuse gacanta la maroojin lahaa. Laakiin hagrashadu Xasan bay ka socotaa.
Waa tahay. Xukuumaddiina waxaa lagu bogaadiyaa oo inta badan caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyaan inaad soo ka adkaateen cutubyo iyo shabakado qaraxyada ka geysanaya Gaalkacyo iyo Galgala ilaa iyo Calmiskaad, sooma ahayn, inaad ka guuleysateen oo aad ka adkaateen. Intayna ku hadhay maxaa hortaagan inaad soo afmeertaan?
Waxaad la socotaa dhulkaas ma aha dhul maaragtay dhul sahlan maaha oo baabuur kori karayso maaha, dhul lagu lugeyn karayo oo si sahlan loogu lugeyn karayo maaha. Waa dhul aad u ballaaran, saan kuu sheegay, 1400 oo kilomitir buuraley iyo xeeb dheraran weeyaan. Yaman baa halkaa laga soo gelayaa, halkaas waxaa laga soo ilaa Cumaan baa laga soo gelayaa. Waxa weeyaan baddaa dheer intaa leego iska furan oo waxa weeyaan dadka iyo dhulku ay kala badan yihiin weeyaan. Marka yacni inkastoo ilqabatay ah, askari lama joojin karo. Meel kastoo ilqabatay oo dhulka ka mid ah u heli mayno inaynu askari taajino, maadaama aynan intaa awoodi karin, dhulkuna dhul saa u adag yahay. Guulo fiican laga gaadho oo tiro aad u yar oo dhuumaalaysi ku jiro oo maalinba buur uga guurayo oo markay ogaadaan dhowr maalmood inay ku jiraan la ogaado la daba socdo, qar kale sii gelaya baa ku hadhay laga guulaystay. Kuwaasi dhibaato kuma hayaan reer Puntland.
Wasiir, tilmaamo ka bixin kartaa maadaama xukuumaddiinu ku guuleysatay dhinacaasoo ay lagu bogaadiyo had iyo jeer, qaabahadka aad uga guuleysateen, ma dhinaca sirdoonka, ma dhinaca macnaha qaababkaas in yar bal tilmaam nooga siin kartaa?
Way iskaabaysaa. Yani waxa weeyaan xog la helaaba xaaje la hele. Markaad xog hesho baad xaajada gungaadhkeeda aad go'aan ka gaari kartaa.
Yacni garsoorka qayb ka noqday, sirdoonka qayb ka noqday, ciidamada naftood horeyaasha oo naftooda u horay buurahaas iyo badaha isku qoofalan inay u baxaan habeen iyo maalinba buuraha fantaan oo godkii loogu sheegaba ay ka dabagalaan. Xukuumadda macnaa go'aan adag ka qaadatay inay maaragtay arrintaas maaragtay meel adag saarto. Intaas oo dhan iyo shacabka reer Puntland oo yacni u heelan oo ka qayb qaatay oo soo sheegaya meesha lagu maqlaba, intaas oo dhan baa ka qayb qaadatay.
Waad mahadsantahay, wasiir. Dhanka mashruuca Boosaaso, xukuumadda waxaa lagu eedeeyaa inay xogaa gaabis ka noqotay. Bal arrintaa iyada.
Dekedaad ka wadaa miya?
Dekeda Boosaaso.
Dekeda mashruuceeda de xukuumad baa uga horreysay. Hadday xukuumadda uga horreysayna waxyaaba lagaga heshiiyey baa jiray. Waxyaabihii lagaga heshiiyey oo maaragtay shirkadda dhisaysay oo la siiyey maaragtay inay dekeda dhisto iyo xukuumaddii ka horreysay dee waxbay kaga heshiiyeen. Iyadoo aan waxba qabsoomin, laakiin heshiis wax lagu gaadhay baa dowladdu timi. Waad la socotaayo in la dilay ninkii managerka ka ahaa kambanigii maaragtay la siiyey inuu dhiso dekeda, waa tii lagu dilay maaragtay lagu dilay meesha. Ma ogtahay dadku yacni in meel la maal gashado waxaa laga fekeraa maalkaagii ma badbaadaya, maalkaagii ma badbaadaya, maalkaagii dib ma u heli doontaa? Hanti badan bay gelinayaan, way ka fekerayaan amniga. Maarata waad ujeedaa Puntland hadda waxa hoteelo iyo warshado iyo laga dhisayo. Kalsoonidaa dadku waxay ku qaadeen ammaanka ka jira bay ku qaadeen inay dhistaan, maarata inay kusoo noqdaan dalka. Sidoo kale waa kambani ajnabi ah, dabakawalwal inuu qabaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa shuruuc heshiiskii lala galay maantaas inaanu caawinayno, maanta marka la joogo wax ka duwan ay soo baxaan. Xukuumaddu inay sidiisi ka duwan u wajahday oo tiri ku dhaqsada, iyaguna wax dhici karta inay wax tabanayaan. Marka anigu waxaan soo arkay hadda 2 bilood xilli laga joogaan tegay Boosaaso, almost dhinaca ee badda u jeeda 130 ka mida mitir oo badda ka mid ayaa markaa aasnaa oo wiishashku ku dul soconayeen. Hawl aada u degdeg badan oo maaragtay aada iyo aad iyo aad u fiican baa ka socotay. Waxaan rajaynayaa inay muddo dhow inay dhammaan doonto, maaragtay inay muddo baa dhowaan doontaan filaya insha Allah.
Mudane, intan iyo intii dagaalka Laascaanood bilowday, Somaliland waxaa lagu arkayaa qaab qabiil, Irir Samaale, waxyaalo badan. Arrintaa bal aragtidiina wasiir ahaan dowladda Puntland.
Waxa weeye waa nasiib darre aada u weyn iyadoo ummadda Soomaaliyeed 1991 dowladdeeda ay burburtay, dagaal qabaa'ila laysu laayey, aragtidii kuwii berigaa dagaalka qabiil abaabulay ay qabeen bay kuwana qabaan. Yani tusaale ahaan dowladdii markay dhacday, ra'iisul wasaarihii xilligaa joogay baa wuxuu yidhi yani ciidamada dowladda kuwa jooga muxuu ahaayey waqooyi joogaana SNM ha isu dhiibeen, kuwa muxuu ahay Xamar iyo agaarkeeda jooga ilaa gobollada dhexeena USC ha isu dhiibeen, wixii Afgooye iyo xaggaa ka xigaana in Cumar Jees ha isu dhiibeen iyo maarata ha isu dhiibeen. Yani waxa weeye aragtida noocaas ee qabaa'ilka berigaa kuwii qabay baa weli gooni goosadka iyo ummadda Soomaaliyeed inay qabiil qabiil maaragtay yani isu layso qaba. Waayo yani haddeer Laascaanood oo dagaalka intaa la eg maamulka Somaliland uu ka geysto, dadka ku xasuuqay oo dumiyey, looma baahnayn in kuwii waxaa sameeyey haddana maaragtay ay habarwacasho galaan, ay yidhaahdaan yani yaa hebele, yaa reer hebele ay yidhaahdaan. Yani waxa weeyaan waa aragti aad iyo aad aan u fiicnayn oo aan la jaan qaadi karin qarniga la joogo iyo maaragtay wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo amnigeeda aan maaragtay aan qaadi karin weeyaan. Waa arrin aad u xun weeyaan.
Waa tahay saacad wasiir, ugu dambeyn maxaad ugu baaqasaa doorkeena dowladda Puntland, wasiirka faafin ahaan, bal maxaad ugu baaqasaa bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland?
Horta hal shay baan ka hormarinayaa. Waxaan ka hormarinayaa dadka reer Waqooyi Galbeed iyo reer Togdheer. Waxay ahayd inay mahad u naqaan dadka reer maaragtay SSC, inay mahad u naqaan bay ahayd. 1895-tii ilaa iyo 99-kii markii halgankii Daraawiisheed uu bilaabmay, beelaha waxaa laga xoreeyey gaalnimaa laga xoreeyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Berbere wuxuu ka soo degay iyadoo kaniisado lagu xereeyey caruurtii yaryarayd oo John iyo Michael iyo midho loo bixiyey.
Ingiriiskuna xilligii 1884-tii, xilligii Afrika maaragtay badankeeda galay bay ahayd, ama Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriisku, gumaystayaashii reer Yurubka ilaa Isbaanishku kamay duwanayn. Markaa wadamada Afrika ay qabsadeen ee Christianity ku beereen oo maanta maaragtay jalwada iyo kukuuyada Kenya joogta ee wada John iyo maaragtay Joseph wada ah, Isaaqu maanta kama duwanaadeen haddaan Daraawiishu u kicin. Mahad labaad waxay ahayd inay u noqdaan 1960-kii gumaystihii baa laga xoreeyey mar kale, oo kacaankii Daraawiisheed ee 21-ka sano dagaalamayey awgeed baa xorriyadda lagu helay, xorriyadda la iskama helin. Maantana ha u mahadnaqeen dhiigyacabka Muuse inay ka xoreeyaan bay doonayeen, oo yacni xoreynta ay Laascaanood ka xoreeyeen inay iyana ka xoroobaan, inay ugu mahadnaqaan bay ahayd, oo ay dhiigyacabkaas aan kala soocayn oo doonaya wiilashooda inaan qofna ka hadhin. Aragiyo dagaalka inuu ku jabay waa aragtay muddo 3 bilood oo inaa maalin walba uu guuldaraysanayo. Keliya danta uu leeyahay waxaa weeye askari noole inaanu kusoo noqonin. Inay intaa fahmaan bay ahayd oo in ay yidhaahdaan wiilashooda, war joojiya xabadoo ka soo baxa, iskaga kaalaya, Muuse dan inooma hayo, idinna dan idinma hayo, inaad dhammaataan buu doonayaa, annagana inta naga hadhay inuu sii haystuu doonaya. Isaaq inay saa yidhaahdaan bay ahayd, mahadna u naqan reer SSC. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dadka reer SSC waxay u dhimanayaan calanka iyo midnimada Soomaaliyeed, waxay u dhimanayaan dowladnimadii Soomaaliyeed inay soo dhowaato. Dastuurku wuu dhammaystirmi kari waayey. Waxa uu u dhammaystirmi kari waayena waxaa ka mid ah, yacni waxa weeyaan in reer Waqooyi Galbeed iyo Togdheer ay leeyihiin Soomaali baanu ka go'nay, dowladdii dhexena ay ku dhiiran weyday, iyadoo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii siisay, iyadoo xildhibaano iyo senatare ay leeyihiin, iyagoo xubnihii golaha wasiirada leh, iyagoo guddoomiyihii baanka leh, iyagoo guddoomiyihii maxkamadda sare leh, inay haddana dowladdii dhexe ku dhici weyday. Dastuurka way ku khasban yihiin reer Togdheer iyo reer Waqooyi Galbeed inay wax ka dhammaystiraanoo dastuurka la dhammaystiro, ee aan la odhanin gobollaa gooni u go'ay oo doonaya inay gooni u go'aan. Maxay u gooni u go'aan? 4.5 ay ku qaateen intii ay lahaayeen. Sabab loo yidhaahdo markaa iyaga la'aantood dastuurka lama dhammaystiri karo, sharci noqon maayo, taasi ma taallo meesha. Waxay ka dhigan tahay inay duntay, inay go'day oo aad dhammaatay rajadii ahayd gooni isutaaggu. Taasi way go'day, way dhammaatay, taasi way dhammaatay, waa la xabaasha lagu rogay, iilkaa la dhigay. Maadaama taa iilka la dhigay, midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa soo dhowaatay iyo in dastuurka la dhammaystiro, inay dowlad goboleed noqdaan mid ah ama laba kay doonaan ba ha noqdaan.
Jaanis fiican buu haystaa oo arrintaa midnimada uga soo dhawaatay.
Reer SSC baa fursad fiican siiyey, fursadda dahabiga inuu ka faa'iidaystay ahayd, iyagana taageero codka beesha caalamku ay ku tiri xaq bay leeyihiin, inuu isaguna yidhaahdo xaq bay leeyihiin. Deedna beesha caalamku ay tiraa maxaynu ka yeelaa Muuse haddii uu gar qaadan waayo, uu tala ka bixiyo, yidhahda saa iyo saa la yeelo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waa nin u dhaartay midnimada, haddana waxaa la moodaa inuu eedeyn badan usoo jeedinayo dhinaca isimada dhaqanka oo kale. Bal aragtidaada taa ka wasiir?
Runtii waa nasiib daro ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo xildhibaana oo yani cashuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaadanayay, laga qaadayay, mushaharkiisa uu yahay oo waardiyihiisa lagu bixinayo mushaharkii ummadda Soomaaliyeed, cashuurtii laga qaadayay, oo kitaab gacanta ku saaray midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu ilaalinayo, inuu kala goynayo, haddana u doodayo in la kala gooyo, xilka in laga qaaday ahayd, maxkamadna la taago. Sharcigu saasuu ahaa. Dastuurkii ku dhaartay wuu jebiyey. In xilka laga qaato automatic laga qaaday ahayd, maxkamadna lagu saaro, waayo waa khiyaamo qaran weeyaan, waa khiyaamo qaran weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa mar kale dadka reer SSC yani hiil iyo hoob inay mid isla garab taagaan, maadaama midnimada ummadda Soomaaliyeed ay u dhimanayaan.
Waa tahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo aanu nasiib u yeelanay inaanu wareysi ka qaadano.
Aad baa umadsantay, aad baa umadsantahay.